Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maantay waa best challenge ever. Barnaamijku qanciyo oo qurux badan waa naga diyaar, waa badannahay maanta ileene. Adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe. Ay, waxaa ila fadhiya Cabdifataax Boodhari, Boodhariga caashaqa.
Waa bartay.
Boodhari, saraakiish waa istaqaanaan, iskiin bari maaye, salaan keliya.
Mise waxaa u raacayaa macnaha?
May, waxba maxarash baa jira, waxba ha raacin, gadaal baa ka raacin doontaa barnaamijka.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa saraakiisha meel kastoo aad joogtaan.
Aada weyn.
Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intiina bugtana Allah waxa weeye ha caafiyo, intiina dhibatana Allah u naxariisto.
War dad buka Meeshaan cuqdad qaba kuma jiraan.
May, dad macnaha bukaan socodka maha.
Xanuunka caadiga.
Xanuunka caadiga, bukaan socodka maaha.
Difaac saraakiisha, difaac baa idinka adkeenayaa.
Ay.
Oo waa xanuunka caadiga, inta xanuunsan Allaha caafiyo, waa sax waayahay.
Bukaan socodka maaha.
Aniga dadaan isku nimaano challenge waa indho hore, weliba challenge loo bogay baa jiray oo aad oo afarleyda waxaa la yidhi part two inaad ka samaysaan.
Daranka.
Haa.
Wax bartay.
Laakiin maanta kii maahay, waa kii oo update la mariyey.
Waa gartay.
Waxaan ku yidhi dhalinyar baa ina taraxdo oo mar dhow ay daawan doonaan. Horta coodka halaasigaasa usii dayn doonaa.
Waay.
Boodhariga caashiq waxaa la yidhi fanaan qarsoonaa buu ahaayo, ninkan kama qancina, part two waa inuu noo sameeyaa, heesaha iyo caashiqana waa raacinaysaa.
Ha, fanaan aan macnaha isagu isqabtay, saa isqabtay.
Ha. Su-aashu waxay ka taagan tahay waa aniga afarleyda maanta ma jirto, anigu maanta weriyaanahay.
Yaa Ilaahay yaqaan, warkii waxbaa laga bedelay macnaha iyo saxaafadii.
Wararka naga soo gaaraya dhankaasi Ciraaq ayaa waxay sheegayaan madaxweynihii hore ee Sadaam Xuseen in dib loo arkay maanta. Sawaanin u eegay halkaa fiiri.
Copyright caadi wey, waa 1991-kii war cagmadhiga sii daayay baa dhegeysatay oo cad baa ku Copyright cagmadhiga oo toosa wey.
Waa copyright cagmadhiga. Adigu wixiga habaysanaya.
Ay.
Marka adigu waxaa samaynaysaa.
Sugudho haddaa khaladid baa ii haddaa tahay objection wey.
Waa saasaan boynti ku Haddaa hakado.
Objection, ha, waa ku weydaa. Wararku sida waa kugu dhacdo.
Waaya, dhibiceeda waa adkaysanaya. Ay, hay baqina, hay baqina saraakiisha, hay baqina.
Ay, Ah, sax.
Fiiri. Maalinka hore xaraf bay ii dhiibaysa, soo maha?
Ah.
Hadda waxay ii dhiibaysaa war, macnaha wax ciwaan bay ii dhiibaysaa.
Ha, waxaan doonaa.
Salaan waxay leedahay qolkaan ku dhex jirnaa, qolkan war ka samee baa leedahay.
Adigu ka socay macaanina.
Way fahamtay, soo maha?
Ha.
Macnaha isaga ciwaanku isiinayaa, anna warkii baan ciwaanku isiinaya.
Markhaati Ilaahay ka ahaada.
Bes.
Hadhow baa loo rayaanaa geelaayay.
Waayahay.
Ah.
Bal marka hore dhalinyarada barnaamijka nala taraxda Aan sii dayno.
ku sii daa. Ha.
Dhanyadu ma heese dharaartiyaan ku caashaqay eeyaad dhibtaadiyo
Wow. Landheere, landheere.
Isay howlan dhulkanoo kugu dacay dhinacyadan Maqaadiish dalka midig badii tahay.
Waxaad moodaa copyright caadiya ninkaas inuu saaray, waa tabta u garaaci jiray.
Ina u garaace, ina u garaace, ina u garaace.
Xariga 11aad wiilka qura ee gaarsiin jiray baan ahay. Markan iyana wax bartay Boodhari.
Sii daa.
Xariga 11aad buu ka garaacayay, 13aad haddaan ka garaaci waayo buuri toos ah laygu tufaan.
Ilaa hadda faan baan kaa hayaa.
Black waa Waa beri hoboladii, waa beri wey waxa meesha maraya.
Haye. Landheere.
Nasteexo inaruuriyo adaa nacabka beere niyada ku diido adaa Nacabku beere.
Hee. Haye.
Noolaaday waaga.
Hee.
Ina naabinayse.
Haye.
Maxaad igaaga naban tahay?
Hee.
Odinaadinaysaa naku oran Yaa ilaaha alcaalam, yaa ilaaha alcaalam.
Maaye. Fanaan sigtay.
Isha baxarku inaga daban.
Fanaan sigtay.
Oo isagu isqabtay fanaankaas ma maqashay hebel lugtaada qabtay.
Isagaa isqabtay.
Fanaanka qura lugta isqabtay baa.
Waa markaygii.
Waa markaagii.
Haye.
Ilaahow aadan beerka beeni, allahuma salli calaa Allahuma salli calaa Maxamed.
Ciwaan fudud ii dhib oo la fahmi karo inaad Ciwaan fudud oo la fahmi karo sii daa.
Halkaas saraakiil may naga daawanaysaa? Haa dheh.
Haa.
Saraakiisha iyo shacabka ina daawanaya ee macal xerta caashiq la socdo, waxaan rabaa war saxaafadeed yar oo kooban oo khalkhalkiisu iyo qabshax qabshaxiisa wata inaad ka samaysid.
Ma dadweynaha ina daawanaya?
Dadweynaha ina daawanaya isugu jira cid walba baan ku iri.
Oo weli wax caqligooda, dadka caqligooda ha caayina, wax caqligooda gala
Waad keentay.
Samay.
Waad keen.
Samay ka bax waxaas. Aniga meel bun baa iga dhintay, tumac baa iga dhiibtay, baxar baan galay.
Haye haye.
U soco.
Mudaharaad ballaaran ayaa wuxuu ka socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay social mediaha, weliba dhanka Soomaalida. Mudaharaadkan ayaa waxa u dhexeeya dadweynaha daawada ee ka falceliya barnaamijyada iyo sidoo kale dhalinyarada publifikarada ah ee barnaamijyada soo gudbiya. Mudaharaadkan ayaa wuxuu salka ku hayaa kadib markii dhalinyarada publifikarada ah ay ka falcelin waayeen aragtiyihii iyo weliba komitiyadii lala wadaagay. Arrinkan oo kasoo bilowday dhankaas iyo TikToka, mudaharaad ballaaran oo isu bedelay dhankaas iyo Facebook iyo weliba Instagram-ka gaaray, ayaa wuxa uu markii ugu dambeysay kusoo biishubtay dhankaas iyo YouTube-ka. Gudoomiyaha dhalinyarada publifikarada Soomaaliyeed, Saki Bin Xaaji, oo arrinkaas raaligelin buuxda ka bixiyey.
Ya hoy, waa ku jirtaa. Markii hore ba dul qaadan la'aaba oo waxa saa isugu gey qorshtay ba fikradaha ka soo booday markaasa Facebook dulqaad baa kugu dhagaysanayay. Laa baa bilowday.
Hadda maxay?
Waa ku jirtaa.
Hadda maxay ogoshahay?
Wax allaa iyo waxaan ku ogolahay oo babal fikirka intuu diido commentiga kusoo booday, markaasa commentiga wax ka jira.
Dhalinyaro.
Saxaafadaasi saxaafad qoran ma xitaa.
Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma habaysto wixii commentiga.
Wax habaysan ma jirin.
Wasiirku xaq buu u leeyahay dhibcihiisa commentiga ha laygu
War ma hadalku inuu isdaba yaalay mise qorshuu ilaa isku qorsho ahayba babla fikradii baa halka dambe TikTok baa haddana ku noqon.
Waayahay, aanu kusii soconno bal markana qoondada dumarka, maadaama wiil aan soo qaadanay, waa inaanu annagana markeena dumar soo qaadanaa.
Qoondada haweenka.
Qoondada haweenka. Waayahay.
Ibaadiyo jacaylkii kala aaganaan jiray, anaa aawa labadaba la cawaysimaaye waleecir sigaygo calafiyo wax mooye.
Wow. Dumarku waa qaateen.
Iyo jacaylkii wada kala caaganaan jiray.
Anaa caawa la Dumarku waa qaateen.
Anaa caawalo mid baa ku ruqaasay. Afartan qabiil albaabada.
Haa, dumarku waa qaateen, qoondadooda waa qaadeen.
Halkaa waa dhufsaday.
Haddeer marka mas-uuliyad baa ku saaran, maadaama dumarku tuurteen, raggaad matalaysaa, hees culus inaad keento wey markan.
Waa caan dhalay.
Aalamiinteeyaa nin weyn.
Markaan arko cid isu soo maqiiqda, markaasay bay u kacdaa, saa sii maqiiqaada.
Markaasiba Hay hay.
Yaxyaxiyo xishood baa igu yurursadayo.
Wow.
Jacayligu yato ayba yeeranay.
I yeeranaye.
Yacayo atoraad.
Hee.
Haya baanu taaga.
Hee.
Iyo qaba hadaye baday.
Hee.
Ilqanka iyo taahe.
Kaa.
Lagu kaatulyooye.
Wow.
Garamaye.
Galbinaaye, galbinaaye.
Sidadii la yaabta.
Yaabta.
La yaabta, la yaabta.
Wow.
Yolbaadiga.
Oo caadi u bareejaysay.
Ya ilaaha. Waxaynu aragnay oo maqalnay maaha, lama arag iyo lama maqal weeye. Horta boorka ma cusiyey gabadhii?
War adiga gabadhii
Waxaa ka baxnay. Dhegeyso heesteeda, waa arkaysay laxanka, godka, jabuqtaamiska, dareenka.
Hal mid baan kugu dhaliilaya, hal mid baan kugu dhaliilaya. Aniga heesta markaa qaadayso, sacabka iyo waayaha iyo ka baxda iyo waxbaan kula wadaa, adigu warka xataa ilama wadid, saas ayuu soo eegay.
Waa la dhegeystaa heesahana, waa la raacaa.
Waayahay, ii dhib.
Aan ku warramo qoondada haweenka bilowd moogta. Halkaa macnaha Tahliil iyo waxaa isu jawaabay Seynab Cige. Allah u naxariistay.
Hadda warkuna ma qoondada dumarka?
Ha, marka waa qoondada dumarka weye, weliba waa haweenka iyo hooyooyinka weye. Haween waa dhaaftay, waa qaybtii hooyooyinka, hooyooyinka Soomaaliyeed ee duruufaha adag adag waxa weye inugu soo dhabar adagay, inugu soo koriyey, 30-kii sano dalku burbursanaa dabada inaga soo waday. Warbixin kooban oo ay qaabka ay wax usoo koriyeen iyo hooyo hadlaysa hataa saacadda laga bilaabo haynagu ceeboobin baan ku warbixin hooyooyinka ku saabsan baa sii diinaysa.
Warbixin hooyooyin ku saabsan. Warbixinta afka dheer ee dalkaas iyo Mareykanka WCO ayaa waxay soo saartay daraasaad la sameeyey 2012-kii ilaa 2022-kii, ayaa waxaa lagu cadeeyey hooyooyinka Soomaaliyeed inay yihiin hooyooyinka ugu dhabarka adag ama ugu adkeysiga badan dunida. Arrinkan ayaa wuxuu ku tacalluqaa kadib markii qiimeyn lagu sameeyey burburkii iyo weliba dowlad la-aantii dalka Soomaaliya, ubadkii lagu soo koriyey oo noqday ubad active oo dunida wax la qaybsada. Mid ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed oo arrinkaas ka hadlaysa ayaa waxay tidhi:
Waxaanu ku soo korinay silac iyo rafaad, waxaanu subaxii u dareeri jirnay.
Waryaha, objection.
Hee.
Hooyooyinka Soomaaliya soo wada anaga waxaan
Maya, waa tusaale calashaan.
No, waa objection waryaa, objection.
War yaa alli, war waa hooyo.
Hooyooyinka Soomaaliyeed, no, waa marka meesha Meesha aad ku khaladay waka sida libaaxayba u hadlaanba.
Maya, codki hooyo. Haye.
30 sano aanu soo korinaynay, dhididkaygaan usoo habnay.
Ragga waxaa ima ogolaa wallahi.
Waa tag waryaa.
War inaad wax kugu sheeg. Reer Soomaaliya maqlaysaan, ninkaan aniga waxba iima ogolaa.
Wallahi bilahi tallahi.
Waan isku
War saraakiisha, war shacabka una kala quraniyo.
War ma khalda yaa saxan? War wasiirku xaqiisa banaanka loo dhigo, committee kusoo qora, ama wasiir waa yaa saxan yahay.
Aniga qadayna ma qoraa.
Waxaan kusoo gogoynaya, mataqaan, dhalinyartaada ii sheeg.
Harta caashaqa.
Xerta caashiqa war yar ka sameynaya.
War ba ka samaynaysaa?
Ha.
Haye. Bal loogow marag.
Dhegeyso. Xisbiga cunsuriyiinta ee midigta fog ee lagu magacaabo Xerta Caashiqa ayaa waxay soo saareen bayaan warbixin saxaafadeed.
Kuwa cunsuriyiina maxaa?
Barnaamijkeena waxay